Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon odayaasha Beledweyne oo ka hor yimid amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, amrayna inay magaalada Beledweyne ka baxaan saraakiishii ka socotay qaybta 21aad ee gaartay gobolka Hiiraan. Axmed Madoobe oo ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiishiisa kadibna xiray. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha oo Muqdisho maanta dibadbax ka dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhti dheer u heshay xabsi ku-haynta wasiirkii amniga Jubbaland Janan. Dood ka taagan lacag ka maqan qasnada dowladda hoose ee Muqdisho iyo baaritaan socda. Natiijada doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay oo maxkamad lala tiigsaday. Sargaal Yugandha u dhashay oo meydkiisa laga helay Muqdisho. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ciidanka Turkiga oo gudaha u galay dalka Suuriya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Taariikhdu waxay tahay 8-da bisha 9aad 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Odayaasha Beledweyne ayaa ka hor yimid amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne oo maanta halkaasi shir ku yeeshay ayaa waxay kasoo horjeesteen tallaabo la doonayay in ciidamo ka tirsan booliska Hirshabeelle lagu geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Beledweyne gaaray saraakiil oo hogaaminayay taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ee deegaanada Galmudug, kuwaasoo doonayay inay Beledweyne ka soo wadaan 300 oo askari oo ka tirsan booliska Hirshabeelle, islamarkaana geeyaan Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa kasoo horjeestay qaadista ciidamo cusub oo ay dowladda dhexe amartay in laga rara magaalada Beledweyne lana geeyo magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha ayaa sidoo kale waxay amreen inay si deg deg ah magaalada uga baxaan saraakiisha dowladda ay u soo dirtay qaadista ciidamadaas oo hadda ku sugan magaalada Beledweyne. Sidoo kale odayaasha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku hayso shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne. Saraakiisha ka socota taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay Beledweyne waxay kula kulmeen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isaga oo kala hadlay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiishiisa kadibna xabsiga u tixaabay. Waxaa xilalkii laga qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, halka ilaa saddex kalena la xiray tan iyo markii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo guud ahaan gudaha ciidamada Jubbaland laga dareemayo dhaqdhaqaaqa iyo jawi ka beddelan sidii hore. Qaar ka mid ah saraakiisha magaalada Kismaayo ee militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inuu jiro shaki Axmed Madoobe uu ka qabo qaar ka mid ah ciidamada, islamarkaana uu bilaabay inuu dib ugu laabto hogaanada ciidamada. Axmed Madoobe ayaa qaba walaac ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo martay ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kadibna ay qabsadaan magaalada ama uu ka dhaco afgembi, sida ay noo sheegeen xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan saraakiisha Kismaayo ee militariga Soomaaliya. Qofkii ugu dambeeyey ee lagu xidhay Kismaayo islamarkaana ka tirsan saraakiisha ciidamada Jubbaland waxa uu ahaa taliyihii ciidamada deegaanka Cabdalla Biroole oo la sheegay inuu damacsanaa inuu soo galo Kismaayo isaga iyo ciidamo kale oo deegaankaa ku sugan. Ammaanka madaxtooyada Kismaayo ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan kulamo dhanka amniga ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Kismaayo, kuwaas oo u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah saraakiisha uu ku kalsoon yahay. Jubbaland ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay xeelad ciidan oo afgembi ah ku qabsan karto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ah deegaanka ama saldhigga ugu weyn ee Jubbaland, kadib markii ay dhinacyada isku fahmi waayeen doorashadii ka dhacday Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wakhti dheer u heshay xabsi ku-haynta Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la xiray 31-dii bishii tagtay Agoosto ayaa weli ku jira gacanta ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo aanan weli la soo taagin maxkamad. Warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay codsatay muddo 40 cisho ah Oo dheeri ah si ay dacwad rasmi ah ugu soo oogtay Cabdirashiid Janan oo loo haysto dilal ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sharciga Soomaaliya ayaa diiday in dowladda ay qof muwaadin ah xabsiga ku hayso wax ka badan 48 saac iyadoo aanan dacwad ku soo ogin. Waxayse codsan kartaa waqti dheeri ah oo ah ilaa 48 saac, taasi oo loo ogolaaday. Cabdirashiid Janan waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana uusan qorsho u ahayn in la horgeeya maxkamad. Master Janan ayaa ku jira xabsi guri maalmo ka hor laga wareejiyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaasoo ku dhex yaala gudaha xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiija. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adda NISA lagu wareejiyey Cabdirashiid Janan, islamarkaana kala wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka. "Annaga waa nagala wareejiyey Master Janan, waxaa la wareegtay xukuumadda, waxaa lagu hayaa xarunta NISA," ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-dii bishii hore ee 8aad ee Agoosto ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka soo xirtay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaana Janan, waxaana laga reebay diyaarad ku sii jeeda dalka Itoobiya oo uu raaci lahaa xilli uu ka yimid gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa ku xiray Ceel Baraf dad ka soo laabtay deegaanada Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in lagu xiray Ceel Baraf dad ka soo laabtay degmada Aadan Yabaal, kuwaas oo ahaa ergo iska diiwaangeliyey xarumaha Shabaab. Dadkaanu iskugu jiray rag iyo dumar oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayeen 50 ruux ayaa ka soo laabtay deegaanka Alkowthar, iyagoo halka ku sugnaa dhowr toddobaad, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wararka ayaa sheegaya in dadkan lagu xiray deegaanka Ceelbaraf loo diiday cuntadii iyo weliba in lala xiriiriyay eheladooda. Ma jira ilaa iyo hadda wax war ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Ururka Shabaab ayaa soo saaray amar ah inay isdiiwaan geliyaan deegaanada ay maamulaan dhammaan ergooyinkii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Dood ka taagan lacag ka maqan qasnada dowladda hoose ee Muqdisho iyo baaritaana ku socda. Waxaa dood badan ka taagan tahay oo baaritaano lagu hayaa lacag ka maqan gobolka Banaadir, taasoo badankeedii baxday intii u dhexaysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka iyo aaskii Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Siday ogaatay Caasimada Online oo warkan qortay, xisaab celin ay sameeyeen guddigii u xil saarnaa aaska daryeelka iyo aaska dadkii wax ku noqday weerarkii aqalka dowladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag dhan $1 milyan ay ka baxday muddo ka yar hal bil qasnada gobolka Banaadir. Lacagtaas ayaa badankeeda la sheegay in lagu qarashgareeyey aaska marxuum Yariisow iyo daryeelkiisaba, waxaana sidoo kale ku jira dadkii kale ee dhaawacyada ahaa. Lacagtan oo laga bixiyey qasnada dowladda hoose ayaa lagu sheegay in ay ku baxday daryeelka marxuum Yariisow intii uu dhaawaca ahaa iyo aaskii geeridiisa. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale geeriyootay iyo kuwii ku dhaawacmay ayaa la sheegay inay lacagtaas qayb ka ahayd meelihii ay ku baxday. Waxaa sidoo kale jiray lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyey dayactir iyo qurxinta xarunta gobolka, balse aysan jirin howl muuqata oo ay ku bixi karto lacag tobannaan kun oo dollar ah. Lacagta ugu badan oo dhan $700,000 ayaa la sheegay inay baxday 24-kii Juulaay oo ahaa maalintii qaraxa uu dhacay ilaa 8-dii Agosto. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii Cumar Finish uu ka dalbaday kusimihii gobolka Banaadir Ibraahim Dheere inuu u soo gudbiyo lacagtii ka baxday gobolka, dadkii la shaqaalaysiiyey iyo kuwii la dallacsiiyey intuu kusimaha ahaa. Caasimadda oo warkan qortay oo la hadashay xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolkaas ayaa u xaqiijiyey in arrintan ay muran abuurtay, iyadoo la sheegay in loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre iyo kan hantidhowrka qaranka oo iminka baaritaan ku haya. Cumar Finish ayaa yidhi: "Waxa aan go'aansaday inaan hantidhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka aan ugu imid ka hor inta aan shaqo gelin. Wixii markaas ka dambeeyo aan qaato Wixii dhaco, sidaan ka soo xiganay mas-uuliyiin aada ugu dhow Cumar Finish. Ciidanka Turkiga ayaa gudaha u galay dalka Suuriya. Ciidan ka tirsan kuwa militariga dalka Turkiga oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa ka gudbaya xaduudda Turkiga uu la wadaaga Siiriya, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Ujeedka ay ciidanka uga gudbeen xaduudda ayaa lagu sheegay inay ka qaybgalayaan gaaf wareeg ay sameynayaan ciidanka Maraykanka si ay dhulka xaduudda ah uga sameeyaan aag nabdoon. Goobjoogayaal ayaa wakaaladaasi u sheegay in gaadiidka dagaalka ee Turkiga oo sita calanka dalkaasi ay ku biireen ciidan Maraykan ah oo jooga magaalo 15 kilomitir u jirta xaduudda labada waddan oo dhinaca Siiriya xigta. Maraykanka iyo Turkiga ayaa horay ugu heshiiyey in dhulka xaduudda u dhow ee Siiriya laga sameeya aag nabdoon oo aysan joogin xogaga Kurdiyiinta Siiriya. Heshiiskaasi waxa uu yimid kadib markii uu Turkigu sheegay inuu bilaabayo howlgal ka dhan ah kooxda YPG uu u arko inay yihiin urur argagixiso oo gacan siinaya Kurdiyiinta Turkiga laga mamnuucay PKK. Balse Maraykanka oo taageeraya kooxdaasi ayaa Turkiga ku qanciyey in kooxda laga sikinayo dhulka xaduudda ah lana sameynayo aag nabdoon oo kooxdaas ka caagan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.